Assalaamu calaykum. Intaynan gudagelin taariikhdiisa, aynu ku horrayno sheekooyin yaryar oo isaga laga hayo oo aad u qosol badan, dhanka kalena xaqiiqooyin badan muujinaya. Waxaa la soo wariyaa mar in uu soo dulmaray qabri ay ku qoran tahay: "Waxaa halkan hurdo siyaasigii rugcadaaga ahaa iyo runsheeggii weynaa." Markaasuu yidhi: "Waa markii koowaad ee aan arko laba qof oo hal qabri ku wada jira." Yacni suure maaha qofku inuu siyaasi rugcadaaya iyo runlow hal mar isla wada noqdo. Waxaa sidoo kale laga soo wariyaa, maadaama uu ahaa ra'iisul wasaarihii dalka, in maalin isagaoo jidka maraya uu nin shacab ahay ku qayliyey isaga oo leh: "Waxaad tahay doqon nacasa." Ninkii askarta ayaa xabsiga u wadaacday. Markaasuu baarlamaankii u yeedhay ra'iisul wasaarahaas oo uu ku yidhi: "Sidee ayay suuragal u tahay in muwaadin loo xidho keliya maadaama uu kugu sheegay doqon nacasa?" Markaasuu ku yidhi: "Suuragal maaha inay askartu intaasun u xidhaan, sababtaasna umaba xidhna ee waxa uu fashiliyey sir ka mida sirihii dowladda ee ugu waaweynaa." Hoolkiina qosol ayuu isqabsado, markaasaa layska sii daayey. Waxaa sidoo kale laga soo wariyaa maalin in uu damcay inuu idaacadda BBC da ka jeediyo khudbad ah dadka dalkaasi ay ugu dhegtaagayeen, kadibna uu tagsi kiraystay oo uu ku yidhi: "Idaacadda BBC da ayaan gelayaa ee sugintaan ka soo baxayo." Tagsiilihiina uu ku yidhi: "War Churchill ayaa khudbaddiisii jeedinaya oo aan ka gaadhayaa ee kuma sugaya, waan ku geynayaa uun." Kadibna uu siiyey lacagtii tagsiilaha mid in badan ka badan. Markaasuu ku yidhi tagsiilihii: "Waar Churchillka la sheegaya cadaabta ha ku dhacee, orod, waan ku sugayaaye." Isaga laftiisa ayuuna ahaaba Churchill. Waa qoraa, siyaasi, nin ciidana oo goobaha dagaalka isaga oo qorigiisa sita xaadiray. Khudbadyahan siyaasinimada ku sheeganaana wuu ahaa, nin xaraabaynta iyo ka qoslinta dadka ku fiicanna wuu ahaa. Abaalmarinta Nobel ee suugaantana wuu helay, waxaana uu noqday siyaasigii ugu muhiimsanaa waayihii dagaaladii waaweynaa ee adduunka ka dhacayey qarnigii 20aad. Waa Winston Churchill oo lagu naanayso shaydaanka Ingiriiska. Winston Leonardo Spencer Churchill waxa uu ku dhashay 30kii Nofembar 1874kii dalkiisaas Ingiriiska, waxaana dhalay hooyo Maraykana iyo aabbe Ingiriisa oo ka soo jeeday qoysaskii maamuusleyda ahaa ee Ingiriiska. Waxa uu waxbarashada ka bilaabay Dublin, kadibna waxa uu ku biiray dugsiga tababarka ciidanka boqortooyada 1893kii. Kadibna darajooyinka ciidanka ayuu mid mid kor ugu fantay, waxaana uu ka qayb qaatay dagaaladii Maraykanka iyo Sbain dhex maray oo uu goobtii Kuuba ka howlgelayey, waxaana uu islamarkaa ahaa dagaalyahan iyo weriyaba. 1898kii waxa uu ka qayb qaatay dagaaladii Suudaan ee Ingiriisku uu ku muquuninayey gadoodkii Mahdigii Suudaan, waxaana uu ka mid ahaa fardooleydii weerartay magaalada Umudarmaan. Markii dagaalkii Booyeer uu ka qarxay Afrikana, waxa uu aaday dhankaas isagoo weriyo dagaalka soo tibinaya ahaa. Maxbuus ahaan ayaana loo qabtay, iyada oo saldhiggii lagu hayn lahaa lagu sii wadana wuu baxsaday. Kadibna marar badan ayuu isagoo baxsigaas halyeynimo ka dhigaya kaga sheekeeyey Maraykanka oo uu khudbado ka jeediyey. Halkaas ayuuna ka soo fuulay sallaanka siyaasadda. 1899kii ayuu ciidanka ka baxay oo dagaalkii goobta uu ku beddeshay dagaalka siyaasadda. 1906dii ayuu noqday wasiir ku-xigeenka wasiir dowlaha gumaysiyada Ingiriiska. Haddana waxauu noqday wasiirka ganacsiga intii u dhexaysay 1908 ilaa 10kii, kadibna wasiirka arrimaha gudaha 1910kii ilaa 11kii. 1911kii ayuu haddana wareegay dhanka wasaaradda ciidan badeedka. Ciidankaas baddana aad ayuu u horumariyey, ciidan cirka ah oo taabacsan ciidan badeedkana wuu u sameeyey. Waxa uu ku fashilmay dagaal uu galay, markaasuu ciidankiisii ku laabtay isagoo sarkaal ah, kana howlgeliyey dhufaysyada dalka Faransiiska. Haddana dib ayuu ugu laabtay wasiirnimadiisii, waxaana uu noqday wasiirka hubka iyo saanadda ciidanka dagaalka ku jira. Sidaas ayuu ugu soo dhex jiray xilalka dowladda ilaa laga soo gaadhayey 1939kii, markii uu Ingiriisku dhaahiyey dagaalka ka dhanka Jarmalka, markaasoo loo magacaabay wasiirka ciidan badeedka. 1940kiina waxaba uu noqday ra'iisul wasaaraha dalka. Noloshiisana waxa uu ku qaatay xilalka kala duwan dhexdooda. Waxa uu sidoo kale qoray Churchill tiro buugaag ah oo uu tijaabinihiisa ku kaydiyey. Churchill waxa uu ahaa ninka lagu sheego inuu qorsheeyey dilkii malaayiin Jarmal ah iyo ridista Hitler. Halkii uu Maraykanku Hiroshima iyo Nagasaki bamka atomiga ku garaacayna, Ingiriiskuna ciidanka Jarmalka waxa uu ku rusheynayey oo uu ku garaacayey hub bayoloji ah oo cudurro ah, si uu sanka ugaga tolo inaanay hadalkiisa hadal dul saarin. Waxaa Ingiriiska uu Churchill galwadan ka ahaa ku dadaalay inuu Jarmalku markii uu farabaas ku qabtay Ingiriiska uu dhaqaale ahaan isaguna u burburiyo, isaga oo leynaya shacabkiisa ugu badan ee wax soo saarka dalkaas ku fooganaa, hubkaas biyolojigaana u adeegsanaya. Waxa uu ka dalbaday Churchill dhakhaatiirtii ciidamada u qaabilsaneyd baadhitaanada hubka biyolojiga ah inay sameeyaan hab ay biyoloji ahaan ugu hakin karaan horsocodka ciidanka Jarmalka. Waxaana ay soo saareen dhakhaatiirtaasi howlgal ay u bixiyeen howlgalkii vegetarian, waxaana ay sameeyeen cuntooyin ay xayawaanku cunaan oo ay ku dareen cudurrada halista ee faafa. Diyaaradahooda ayaana ku rusheeyey deegaanadii ay xooluhu ku badnaayeen, xoolihiina way cuneen oo cudurkii ayay qaadeen.
Sidaas ayuu Churchill Jarmalka dhabarjebin dhaqaale ugaga sameeyey badiba wixii ka soo geli jiray dhanka xoolihiisa. Macaaluul baahsanina way dhacday, cudurkiina wuu ku faafay bulshadaas Jarmalka. Markii labaad ay uu diyaariyey Churchill isla qorshahaas inuu mar labaad ku dhabarjebiyo dhaqaalaha Jarmalkana, waxa uu ku soo aaday xilli uu isdhiibay Jarmalku. 5 milyan oo cuntadaa sumaysan ahna waa la gubay si aanay xoolaha mar labaad u wiiqin, maadaama ay Yurub dhaqaale laxaadle u baahan doonto mustaqbalka dhow marka dagaalka laga farxasho. Ugu dambayntii waxauu dhintay Churchill 24-kii Janwari 1965-kii, isagoo haliyey ah ee aan ahayn mujrim dagaal. Waxaas oo dhiig ay daadinayeen isaga iyo raggii la midka ahaana aanay u xisaabsanayn ee haliyey loo arkaba. Aaskiisana waxau ahaa kii ugu mudnaa dhanka siyaasadda marka layska taago, oo 112 dowladood ayaa rigooyin u soo diray. Shiinaha ayuunbaana dowladaha waaweyn ee la yaqaano ka maqnaa. Yurub oo dhanna idaacadda Irelan ayuunbaan laga shaacinin. Si caadada boqortooyada ka baxsanna, boqoradda Ingiriiska ayaa ka qayb gashay aaskiisa. Markii la dhaahiyey aaskiisana, 350 milyan oo qof ayaa shaashadaha ka daawanayey. Dhanka noloshiisa gaarka ah, waxa uu guursaday Clement Hausier 1908-dii, waxaana ay isu dhaleen shan ubad ah. Odhahaha laga hayo waxaa ka mid ah: "Waxqabadyadii ugu waaweynaa ee noloshayda aan sameeyo waxaa hormuud u ah inaan xaaskayga ku qanciyey inay xaaskayga noqoto. Xataa haddii aad jahannamo ku socoto, dhabbahaaga dhammaystir oo dhexda kaga hadhin." Aalaaba habdhaqanka ayaa sababa inaynu qofna soo dhowaysan karno, qofna aynu iska dheerayn karno. Weligaa ha ka tegin wax ama arrin aanay suure ahayn inuu ku soo maro maalin aadan ka fikirayni. Awoodaha dowladaha waxaa lagu qiyaasaa hadba madaafiicdoodu masaafada ay gaadhayso. Waa halka ay higsanayso mahmada Soomaaliyeed ee tidhaahda: "Nimaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho." Haddii ay hooyadaa kugu tidhaahdo waxaas waad ka qoomamayn doontaa, waa muran madoon hubaal ah inaad waxaas ka qoomamaynaysaa. Xataa haddii uu shayddaanku iga saacidi lahaa sidaan Hitler uga adkaan lahaa, golaha ummadda inta aan isa soo hortaago ayaan samaan iyo khayr ku sheegi lahaa. Hal abuurnimadu waa karaanka aad qofka ugu odhan karto orodoo cadaabta aad, hab iyo hannaan uu jeclaysanayo inuu isagu halkaas aadaba. Badiba dadka maamuuska iyo milgaha weyn ka dhabeeyey waxay halkaas ku gaadheen garbaha saaxiibadoodoo baaciyey ama madaxyada cadowgooda oo inta ay gureen ay taallo ka dhisteen oo ay hankooda ku gaadheen. Marka leebkaagu uu liifkaaga seego, ha isweydiin maxaan khalday, ee markiiba la soo bax leebka kale oo isweydii: sidee sidaas hore ka saxnimo badan ee aan u gani karaa? Haddii aad doonayso inaad shacab qiimayso, eeg inta baarlamaanka u fadhida uun, kadibna qiimee hadba shacabkaasi ka uu istaahilo inaad ubaxyo u tuurto iyo inaad kaba ku tuurto. Mar kasta oo tagtada aad daraasayso oo xogogaalka aad u tahay ay dheer tahay, waa mar kasta oo mustaqbalka si fiiro dheer leh oo xeel dheer aad u qiimayso. Askariga jidka taagan ayay haybadda dowladdu ka bilaabantaa. Taariikhda daraasee oo taariikhda daraasee, halkaas ayay rundoodaa oo loogu tegayaa sirta xukunka iyo maamulidduye. Taariikhda waxaa qora guulaystayaasha. Taariikhdu aniga way ii dhibri doontaa oo aniga ayaa doonayaba inaan qoro. Weligaa higsigaaga gaadhi maysid haddii ey kasta oo ciyaba aad isu taagayso. Maxbuuska dagaal waa nin isku dayey inuu ku dilo oo ku fashilmay, kadibna kaa dalbanaya inaadan dilin. Sigaaryacabka ku ba'an ee in badan akhriya waxyaabaha ka warramaya halista sigaarku waa mahuraan inuu maalin uun akhriskaba iska dayn doono. Way adag tahay in aad runlow noqotaa, laakiin waa mahuraan mar walba inaad saxsanaato. Ma aha garaadbadnida iyo awoodda midna, ee dadaalka joogtada ayaa ah waxa dibadda u soo saara awooddeenna kaydsan. Shacab kasta oo adduunka joogaaba waxay helaan dowladda ay u qalmaan. Wasalaamu calaykum